Qaybta 21aad waxaa la tusayaa in khasnadii ay sii daysay tamar aad u xoog badan, taasoo cabsi gelisay askartii Shabeelka Cad, kuna qasabtay inay cararaan. Isla wakhtigaas, khasnadii waxay si toos ah ugu timid Alex, wuxuuna ku guulaystay inuu gacanta ku dhigo. Kadib ruuxanta ayaa u sheegtay Alex inuu seefta dhabta ah uu ka heli doono buur gaar ah. Markaas ayaa Alex fahmay in buurtaasi tahay buurta ay khasnadda qofka u doorato inuu hantiyo. Alex wuxuu gaaraa buurtaas, halkaas uu kala kulmo bahalo badan oo dhammaantood u yimid inay khasnadda meesha ka helaan. Kadibna khasnadda ayaa ka soo muuqata bahalada hortooda, waxayna doorataa mid ka mid ah. Laakiin bahal kale oo masayre ayaa si xoog ah u doortay khasnadda lafteeda. Arrintaas awgeed, Forbidden Ring wuu ogaadaa waxa dhacay, wuxuuna si degdeg ah u dilaa bahalkii xaday khasnadda, sababtoo ah taasi waxay si buuxda uga hor imanaysay shuruucda meeshaas. Halkaas, khasnaddu waa inay iyadu doorataa milkiilaheeda, qofna ma qasbi karo. Qof kastoo isku daya inuu dagaal sameeyo ama qasbo, waxaa sugaya ciqaab. Markaas kadib, khasnado badan ayaa soo muuqda, mid walbana waxay doorataa milkiilaheeda. Laakiin nasiib daro, Alex midna ma doorato. Taasi waxay keentaa inuu aad u walwalo oo niyadjab ku dhaco. Markaas ayaa libaaxa sideedda madax leh u sheegay Alex inay jirto hal seef oo weli cidna aysan qaadan. Alex markuu dhaqaaqo seeftaas, wuxuu dareemayaa cabsi, sababtoo ah seefta waxay u eg tahay mid duug ah, daxlaysan oo aan wax qiimo ah lahayn. Xitaa uma uusan malaynayn in seeftani ay la xiriirto ruuxaanta. Laakiin markii Alex isku dayo inuu seefta ka bixiyo meesha ay ku xayirnayd, isla markuu taabto, iftiin aad u xoog badan ayaa ka soo baxa seefta, taasoo muujinaysa in seeftani aysan ahayn mid caadi ah. Hadda Alex wuu fahmaa in seeftan ay dhab ahaantii iska leeyahay ruuxaanta. Wuxuu ku ururiyaa dhammaan awooddiisa, wuxuuna si xoog leh isugu dayaa inuu ka bixiyo meesha. Ugu dambeyn, isagoo isticmaalaya xooggiisa oo dhan, meesha ayuu ka soo bixiyaa seefta. Kadib Alex wuxuu arkaa iftiin dhalaalaya oo meel fog ka muuqda. Wuxuu u dhaqaaqaa dhankaas, halkaasna wuxuu kula kulmaa Jia oo iyaduna halkaas joogtay, iyadoo ay weheliso ruux duulaysa. Markuu arko Jia, Alex aad buu u farxaa oo u xiiseeyaa. Dhanka kale, waxaa la tusayaa in shimbirtii casaanka ahayd iyo libaaxii sideedda madax lahaa ay meel u socdaan, balse qof ayaa weerar ku qaaday. Shimbirtii casaanka ahayd ayaa markaas u timaada Alex, waxayna ku tiraahdaa, aniga iyo libaaxa sideed madaxle ayaan meel u soconay, balse qof ayaana soo weeraray, fadlan noo kaalay oo na caabi. Alex wuxuu weydiiyaa, sidee ku ogaatay meesha aan joogo? Shimbirta waxay ugu jawaabtaa inay bahlo kula kulantay albaabka Forbidden Ring, kuwaas oo ka sheekeynayay in Alex uu yimid halkaas islamarkaana uu helay seefta. Markaas ayuu Alex garwaaqsadaa in la siray, qof ayaa si ula kac ah u abaabulay arrintan si uu ugu soo jiito halkaas oo uu ku dilo. Inkastoo tan fahmay, Alex haddana wuxuu go'aansadaa inuu raaco shimbirta casaanka ah si uu u caawiyo saaxiibadiis. Markuu Alex meesha ka tagayo, Jia aad bay u walwalsan tahay, waxayna ka baqaysaa in waxyeelo loo geysto Alex. Markii Alex iyo shimbirtii casaanka ahayd ay gaaraan meesha weerarka ka dhacay, wuxuu arkaa in libaaxii sideedda madax lahaa iyo bahal kale ay samaysteen gaashaan. Alex wuxuu isku dayaa inuu jebiyo gaashaankaas, balse wuu ku guuldareystaa. Isla waqtigaas, Shabeelka Cad ayaa soo muuqda, waxaana la socda gorgor dahab ah oo saaxiibkiis ah. Labada bahal, Shabeelka Cad iyo gorgorka dahabka ah, ayaa si wadajir ah u weerara Alex, balse Alex wuu ka badbaadaa weerarkooda. Markaas ay mar kale si wadajir ah uga soo qaadaan weerar culus. Isla waqtigaas, Jia ayaa halkaas soo gaartay iyadoo ay la socdaan adeegayaasheedii. Adeegayaasha Jia waxay bilaabaan inay weerar ku qaadaan gorgorka dahabka ah, halka Alexna uu sii wado isku dayga jebinta gaashaanka. Inta Alex ku mashquulsan yahay jebinta gaashaanka, Shabeelka Cad ayaa si lama filaan ah Jia u dhaawaca. Markuu Alex arko Jia oo dhaawacan, aad buu u caroodaa, taasoo ahayd wixii Shabeelka Cad doonayay si uga xanaajiyo Alex. Shabeelka Cad wuxuu isku dayaa inuu qabsado Jia si uu Alex uga sii caraysiiyo, laakiin Alex si degdeg ah ayuu u soo farageliyaa, wuxuuna Jia ka badbaadiyaa weerarka, isagoo gacanta qabta kuna leh, marnaba ku oggolaan maayo in lagu waxyeeleeyo, aniga ayaa kaa difaaci doona Shabeelkan Cad. Shabeelka Cad ayaa mar kale weerar ku qaaday Alex, balse Alex wuu ka badbaadaa isagoo adeegsanaya seeftiisa. Taasi waxay Shabeelka Cad ka dhigtaa mid aad u caraysan, maadaama uusan ku guulaysan inuu qabsado Jia. Shabeelka Cad ayaa si toos ah ugu carara Alex, balse Alex wuxuu ku dilaa hal weerar oo xooggan, isagoo seefta uga mudaya laabta. Sidaas ayay Alex iyo Jia labadoodaba ku badbaadaan. Si kastaba ha ahaatee, gorgorkii dahabka ahaa weli wuu nool yahay. Markuu arko saaxiibkiis oo la dilay, gorgorku wuxuu u xanaaqaa si daran. Markaas adeegayaasha Jia ayaa ku leh, waa inaad meesha ka baxdaa, waajibkeenu waa inaan adiga ku ilaalino. Waajibkeena koowaad waa badbaadadaada, ee ma aha arrimaha Alex. Waxay ku qanciyaan Jia inay ka tagto goobta, halka gorgorkii dahabka ahaa uu isu diyaarinayo weerar cusub oo ku qaado Alex. Halkaas ayay qaybta 21aad ku dhammaatay. Qaybta xigta.
Waxaa la muujinayaa in gorgorka dahabka ah uu adeegsado khasnad gaar ah, taasoo ah awood halis ah, si ugu dilo Alex. Alex wuxuu isku dayaa inuu burburiyo khasnadda uu gorgorka dahabka ahi adeegsaday. Wuxuu ku tuuraa seeftiisa, balse seeftu waxay ku dhegtaa khasnadda iyadoo raacaysa, taasoo muujinaysa in khasnadaasi ka awood badan tahay seeftiisa. Arrintaas waxay Alex gelisaa walbahaar iyo niyad jab. Si kastaba ha ahaatee, Alex wuxuu helaa xeelad cusub. Wuxuu isku daraa farsamada gorgorka buluugga ah iyo farsamada bahalka libaaxa. Markuu labada awood isku daro uu weerar ku qaado gorgorkii dahabka ahaa, gorgorku wuxuu ku xanimaa weerarkaasi muddo kooban. Kadib, Alex wuxuu fuulaa gorgorka, wuxuuna bilaabaa inuu si xoog ah u garaaco. Laakiin gorgorku waxyeelo kama soo gaarto garaacitaanka, isagoo ka baxsada weerarka. Markaas Alex wuxuu helaa qorshe kale, wuxuu bartilmaameedsadaa indhaha gorgorka. Weerarkaas wuxuu gorgorka ka dhigayaa mid indho la'aan ah. Isla wakhtigaas, gorgorka wuxuu ku dhacaa birqabato awood badan, taasoo soo jiidanaysa. Intaas kadib, birqabatada waxay sii daysaa Alex seeftiisa, isagoo marka dambe ku weerara gorgorka dahabka ah. Gorgorkii dahabka ah isla goobta ayuu ku dhintaa. Markuu gorgorku dhinto, khasnadda waxay dib ugu soo laabataa Alex, waxayna u celisaa seeftiisii. Kadib, libaaxa sideedda madaxle iyo dadka kale oo dhan waxay u hambalyeynayaan Alex, iyagoo uga mahadcelinaya siduu naftooda u badbaadiyey. Laakiin si lama filaan ah, qarax fulkaano ayaa ka bilaabma halkaas. Isla wakhtigaas, Jia ayaa u sheegtay Alex, albaabka buurta Bayduu wuu furmay. Tan waa calaamad halis ah. Waa inaan si degdeg ah uga baxnaa halkan, sababtoo ah marka albaabku xirmo, bahaladu waxay bilaabi doonaan inay dilaan qof walba. Alex wuxuu ku yidhaahdaa dhammaan, idinku baxa hadda, aniguna waan idinsoo raaci doonaa goor dambe. Markay weydiiyaan sababta, Alex wuxuu ku jawaabaa, waa inaan marka hore aadaa meel kale saan u soo ururiyo agab iyo hanti muhiim ah, sidaas darteed hadda idin raaci kari maayo. Dhammaantood waxay Alex ka reebaan inuu halkaas tago, iyagoo ku leh, ha tagin hadda, na soo raac oo nala soo bax. Laakiin Alex kuma qancin taladooda. Kadib, Jia, shimbirta casaanka ah iyo kuwa kale way baxaan. Intay baxayaan, Jia waxay Alex u dhiibtaa khariidad si ugu gaaro meesha uu raadinayo si uusan u lumin. Alex wuxuu u dhaqaaqaa jidkiisii. Markuu meel gaaro, wuxuu helaa dhagax hadli karaa. Wuxuu weydiiyaa, xaggee ayay ku taalaa ilaha dhalinyarada? Dhagaxii hadli jiray wuxuu tusaa jidka saxda ah. Sidaas darteed, Alex wuxuu qaataa dhagaxa si uu sii hago intuu socdo, kana ilaaliyo inuu jid qaldan maro. Ugu dambayn, Alex wuxuu gaaraa ilaha dhalinyarada. Halkaas wuxuu ku arkaa bahalo badan oo shaqaynaya. Kadib wuxuu arkayaa bahal dahab ah, wuxuuna ku yidhaahdaa, adiga iyo sayidkaaga waxaad ka timaadeen buuraha Taygu, ma ii tilmaami kartaa jidka? Bahalkii dahabka ahaa wuxuu ku jawaabaa, marka hore ii soo ururi daawooyinka beerta daawooyinka ku yaala. Sayidadayda awgeed sidaa u sameey. Isla wakhtigaas, dhagaxii hadli jiray ee Alex watay wuxuu arkaa ilaha dhalinyarada, wuxuuna ku yidhaahdaa, halkaas ayuu yaalaa. Alex isla markiiba wuxuu dhaqaaqaa dhanka ilaha, laakiin bahalkii dahabka ahaa ayaa hor istaaga, isagoo u sheegaya inuu marka hore shaqada qabto. Alex wuxuu isku dayaa inuu riixo bahalka isagoo adeegsanaya awooddiisa, balse awooddiisu kama shaqayso halkaas. Markaas dhagaxii hadli jiray ayaa u sheegaya, halkan awood lama isticmaali karo, waa inaad adeegsataa xoogga jirkaaga oo keliya. Markuu tan maqlo, Alex wuxuu helaa xeelad. Wuxuu bilaabaa inuu dhagaxii hadli jiray ku dhufto bahalkii dahabka ahaa marar badan, isagoo adeegsanaya xooggiisa dabiiciga ah, halkuu ka adeegsan lahaa awood. Markii bahalkii dahabka ahaa marar badan dhagaxii lagu dhuftay, ugu dambayn wuu suuxaa oo miyir beelaa. Kadib Alex wuxuu bilaabaa inuu sii daayo dhammaan bahalladii la addoonsaday ee halkaas ka shaqaynayay. Isagoo fursaddaas ka faa'iidaysanaya, Alex wuxuu u dhaqaaqaa dhanka ilaha dhalinyarada. Dhanka kale, waxaa la tusayaa haweeneyda leh bahalka dahabka ah, taasoo la dagaalamaysay bahalo kale si ay u hesho ilaha dhalinyarada. Marka Alex socday, wuxuu arkayaa cid qalalan, wuxuuna ogaanayaa in biyaha ilaha dhalinyarada ay engegeen. Sidaas darteed, wuxuu bilaabaa inuu ciidda qodo. Intuu qodayay, wuxuu helayaa cayayaan yar. Alex wuxuu qaataa cayayaankaas. Isla waqtigaas, gabadhii la dagaalamaysay bahalada ayaa soo muuqataa. Markay aragto cayayaankaas, waxay si lama filaan ah u tiraahdaa, kan waa ilaha dhalinyarada laftiisa. Waxay Alex ka codsataa oo ku tiraahdaa, isi ilaha dhalinyarada, laakiin Alex wuu diidaa, wuxuuna ku yidhaahdaa kuma siinayo. Markuu diido, dhammaan bahaladii iyo gabadhii way isbihistaan, waxayna bilaabaan inay si wadajir ah u weeraraan Alex. Markuu arko weerarkooda, Alex isna wuu ka hortagaa, isagoo adeegsanaya dhagaxii hadli jiray, kuna difaacaya naftiisa. Halkaas ayay qaybtani 22aad ku dhammaatay. Asxaabta sharafta badan, like noo saara muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.